Musharaxa madaxweynaha Puntland Cali Ciise Cabdi ayaa magaalada Garowe si weyn loogu soo dhaweeyey, waxa uuna sheegay inuusan ahayn dhaqaala doon. Wariyahayaga magaalada Garowe inooga soo warama Cabdiraxiin Xuseen Caynlaawe ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Musharax xilka madaxweyne Puntland 2019-ka Cali Ciise Cabdi oo maanta soo gaaray magaalada Garowe ayaa ugu horeyn u mahadceliyey qeybaha kala duwan ee bulshada ee kusoo dhaweysay garoonka diyaaradaha Jenaraal Maxamed Abshir ee magaalada Garowe.
Alxamdulilaah, waxaan dhammaan idiin wadaa salaan qaaliya, ugu horeyso dhammaan dadka dhaqanka ku sugan maanta. Garaad Mashqare meelahan iga muuqdeeno, inaan iyaga idhaahdo bal marka hore mudnaan, marka labaad inaan dadka bacadkan taagnaa, anigu hadda maba ku raagahayo meeshaan u malaynayaa bacadkane, dadka taagnaana idhaahdo dhammaan waa mahadsantihiin. Weliba khaasatan intii shalayna halka naga filaysay aan xoogaa ka daahnay, waxaan qabaa inay dhammaan mudan yihiin.
Musharaxa ayaa sheegay inuu wadatashi la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada.
Leeyahay waxaan socodka kan aan shalay bilaabmin, doraad bilaabmin, muddo dheerna aanu ku soo jirnay. Ujeeddadaan ka leeyahay waxaa weeye inaan doodda iyo wadatashiga ka furan madashan Garoowe oo aan ku ekayn Garoowe ee ku salaysan taabanaya Soomaaliya, geyga Soomaaliya meelay joogtaba, waxa ka soo baxa doodaas iyo waxa ka soo baxa wadatashyada iyo doorashada hadda lagu tala jiro inay si dhaqsaa uga qabsoonto. Adina waad ogtihiin, anna waxaan aaminsanahay inaanay geyga Soomaaliya ku ekayn, geeska Afrikana saamaynayso, qaaradoo dhan inay saamayso waa suuragal. Marka iyada waxaan ku idlaynayaa wadatashiga waxa ugu mudan aan isleeyahay, dee anigu haddaan maanta soo galay Garoowe inaan ka bilaabo waa dadka ehelka uwa Puntland. Dad baa dhistay, isimadu kow ka yihiin, kowna ka yihiin. Dadkii meesha qaar weli waaba joogaan oo madaxdii dhulkan soo maamushay baa joogta, waxaa jooga waxgarad intaba iyo bulsho weyntaba. Bal inaan gacansaar yeelanno, ishor fadhiisanno, wixii aan ku kordhin karana. Dhowr iyo 20 sana aan adduunka daafadihiisa ka shaqaynayay, 30 wadan baan dhaqaalahooda wax ka soo maamulay. Marka bal wixii aan ku kordhin karo doodaas iyo doorashada hadda halka ka aslan baan i keentay.
Waxa uu sidoo kale sheegay in muddo ka badan 20 sano uu ka shaqeynayay horumarinta dhaqaalaha, wuxuuna sheegay inuusan ahayn dhaqaale doon.
Haddaad taariikhdeeda ku noqotaan, bangi dhexoo Soomaaliyana ma jiraan. Anigu hadda faani maayo, hadhow baan faanka dib u dhiganaya. Waxaan uga socdaa bangi dhexena ma jiran, wasaarad maaliyadna Xamar kama shaqayseen haddaan Ilaahay Cali Ciise sabab uga dhigin iyo institutekan maamulo. Marka qoliyihiina madax xagga dambe ku haysa, ninkanu muxuu raadinayaa? Ma lacag buu doonayaa? Ma xukun buu doonayaa? Kelmad yar oo aan ninaan saaxiibnahay ka maqlay baa intuu Xamar yimi buu wuxuu yidhi: "Professor weyn baan ahay, mortgagekeygii waa bixiyey, sanadkii bilba sanadkii waxaan ka qaadanayaa $1 oo qura." Waliyihii siyaasiyiintu la hadlay waxay dhahaan: "Warkii ugu waalaabaa inoo yimi." Soomaaliintay leekay, ninkii ugu waalaabaa inoo yimi, haddaadan lacag doonayn maxaad soo doontay? Marka waxaan idinka ballan qaadayaa inaan nin hadda lacag raadinaya inuu iman meesha tan.
Deegaanada ka maqan Puntland ayuu sheegay inuu kaalintiisa kaga aadan ka geysanayo.
Waxaan u qabaa ummadda Ilaahay ku beeray deegaamada tan, si kastaba ha loo sifeeyey ama Puntland ha la yidhaahdo, anigu reer Nugaaleed baan ahay, Nugaal weyn ha la yidhaahdo, Nugaal iyo Hawd iyo intii uu gaadho, Mudug iyo Bari iyo waxaa sifooyinkooda ka mida in la yidhaahdo waxay ahaayeen dad u halgamay madax bannaanidii Soomaalida, dad u dhiig baxay diinta Islaamka difaaceeda iyo xornimada hadda Soomaaliya ay muddo ku soo jirtay. Waxaa ayaan darraa madax bannaanida noocaas oo kale ah, qofku inuu madaxiisa ku socdo, taladiisa ku socdo, hadda inay jiraan deegaamo ku abtirsada meesha tan ay ka maqan tahay.
Wixii aan ka geysan karo wanaaga inaan ka geysana waa ku tala jira.
Musharax madaxweyne Cali Ciise ayaa waxa uu ka mid noqonayaa ku dhawaad 30 musharax oo shaaciyay inay u tartamayaan qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland ee la filaya inay dhacdo 8 Janaayo 2019. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, Garowe.